Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo gobolka Gedo ee Jubbaland. Dadka shacabkaha ee reer Gedo waxa ay markani iclaamiyeen ama ay ku dhawaaqeen in ay samayn doonaan shirar waaweyn oo isku arki doonaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiinta dhaqanka ee beesha Mareexaan. Markani shacabka reer Gedo iyo beeshani Mareexaan ee gobolkani dega waxa ay rabaan in isku tashi ay iyaga dib iskugu noqdaan. Sidoo kale wararka soo baxaya, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe dhowaan ay u soo magacowday taliyaha ee nabad sugidda ee gobolkani Gedo, sidoo kalena Beled Xaawo haatan gacanta ku haya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in ay isku tegi doonaan, kulmina doonaan, kana tashan doonaan aayaha iyo mustaqbalka beesha Mareexaan. Markani beesha Mareexaan ood moodo in xukumad kasta oo dhanka federaalka marka waqtigeedu uu gabaabsi yahay ay ka dhigtaan jaranjar la fuulo, marka lagu dangaadhana laga degto, in markani ay iska qaadi doonaan ama daahaasi ay iska rogi doonaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa isla warbixinteenan aynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beeshani Mareexaan ka soo jeeda ayaa isagana la filayaa, sida xogtu ay tibaaxayso, in gobolkani Gada uu imaan doono dhowaan. Sidoo kale toddobaadkan ayaa lagu wadaa in Muqdisho uu imaado. Xubno hordhac u ahaa oo usii gogol xaadhiyana goor horeba waxay imaadeen magaalada Muqdisho, sida xogtu ay markaasi sheegayso. Haddaba markani beesha Mareexaan, wararka dhankaas gobolka Gada ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay ka gudbayaan ku tiirsanaanta dhanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dhanka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena dadku iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa danta u ah ayay markani ka wada hadlayaan ayaa la leeyahay. Maamulkii cusbaa ee dowladda dhexe ay rabtay in gobolkani Geda ay ka dhistana dib ayaa loo laalay, oo waxa uu muuqdaa inuu yahay mid gebi ahaanba ee burburay oo fashil iyo wejigabax dowladda dhexe ay kala kulmaysa xilligani, kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba safar oo ku kala tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Labadaba waxa suuragal u noqon weysay in dowladaha dariskaha ay ka taageeraan dhismaha maamul cusub oo uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiso gobolkaasi Gado, laguna dhabarjebiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noola garaysiina, share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halka kubayna idin soo gaaraan. Aad ay u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay gobolka Gedo ee Jubbaland oo toddobaadyo lasoo dhaafay xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ay ka taagnayd. Markani waxa uu u muuqdaa in isbeddel kale uu ku dhacayo. Dadka shacabkaha ee gobolkani ku dhaqan oo wakhti kasta dhammaadka ee muddaxileedka madaxda dowladda dhexe ay inta badan ay cuskadaan, sidoo kalena la isku dayo in ay noqoto meesha Axmed Madoobe lagu dhabarjebiyo ama maamulkaas Jubbaland ku ka duwan laga dhiso, ayaa markani waxa dantooda ah ay ka tashanayaan. Qaar ka mid ahaa salaadiinta dhaqan, aqoon-yahanka, dhallinyarta, haweenka ee beesha Mareexaan waxa ay iclaamiyeen shirweyne dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshani ay iskugu imaanayaan. Lama garan doono halka uu ka dhacayo shirkaasi la cilaamiyey. Waxa ay noqon doontaa degmada Doolow mise tan Beled Xaawo ayay noqon doontaa? Sidoo kale Cabdirashiid Janan waa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkani Gedo, sidoo kale ee ah taliyaha xasilinta ee gobolkani oo dhowaan dowladda dhexe ay u soo magacowday. Waxa uu xiriir la sameeyey Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxa uuna markaasi u sheegay in wax dad danta dadka shacabkaha iyo beeshooda ah markani loo baahan yahay in laga shaqeeyo.
Waxa ay istuseen beeshani Mareexaan in Axmed Madoobena xilligani uusan waxba u haynin, Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan isagana uusan waxba u haynin, meeshana mid kasta dana gaar ah uu ka leeyahay. Mar walba in lagu hardamo gobolkani Gedo oo uu martigeliyo dagaal u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland macquul ma aha, ayay leeyihiin. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay in khadka telefoonka ay toos uga wada xiriireen. Sidoo kale la isla gartay in dadka shacabka laskugu yeedho, beeshani Mareexaan waxa danta u ah markaasi la gorfeeyo, la isla meel dhigo, intaasi kadibna go'aamo iyo warmurtiyeed ay ka soo saaraan. Iyaga ayaa go'aamin kara gobolkan iyo halka uu ku biirayo, waxa dan u ah dadkani shacabka ah, haddii kasii mid ahaan doonaan Jubbaland oo hoos tegi doonaan Kismaayo iyo haddii ay ku biirayaan dhanka dowladda dhexe oo maamul ka madax bannaan kan Jubbaland ay noqonayaanba, iyaga ayay u taallaa oo taladu ay ka go'daa ayaa la leeyahay. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in toddobaadkani uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo ahba isdhakinaya, sidoo kalena siyaasadda markani ee aad moodo in uu si weyn u karkarinayo, balse qaab ee hoose oo xeeladaysan markani hawshiisa siyaasadeed u wata, oo aan laga arag in dhowaan ahaba muuqaalkiisa ama sawiraantiisa ama isagoo siyaasadda ka hadlaya ama ololihiisa musharaxnimo ka hadlaya, ayaa markani la filayaa inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxtinimo ee markaasi uu tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo. Warka kale ee xiisaha leh waxa uu yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beel ahaan beeshan gobolkani Gedo degta ka soo jeeda ee Mareexaan, waxaa la filayaa in gobolkani Gedo markii ugu horreeyey uu tegayo, islamarkaana uu qayb ka noqon doono shirka dadka shacabkaha ee Mareexaankaha ee uga qabsoomi doona gudaha gobolkani Gedo. Waxaa la sheegay in lagu casuumay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka mid noqon doono dadka wax go'aamin doona kana shaqayn doona danaha dadka shacabkaha ee beeshani Mareexaan ee gobolkani Gedo degta. Haddaba dadkani waxa ay istuseen in aysan u dhaxayn doonin laba seefood oo mar walba markaasi iyaga lagu dhex dagaalamo. Dhowaan dagaal 9 maalin socday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, taas oo wiilal Soomaaliyeed oo ilmo adeero ah, walaalo ah oo isgaranaya ay ku dhinteen. Laba wiil oo midna uu ka soo jeedo ama uu taabacsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, midna uu ka tirsan yahay ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland oo dhanka Axmed Madoobe uu taageersan yahay, ayaa iyaga islaynaya oo iska hor imaanaya. Laba wiil oo walaalo ah, sidoo kale hal cadow leh, islamarkaana hal cadow u dhaartay in dadka shacabkana badqabkooda ay ka shaqeeyaan, ayaa markani iyagii laisku adeegsanayaa, iyagiina markani ay islaayeen. Dagaalkaasi waxaa lagu xasuustaa in ciidamadii Daraawiishta ay Beled Xaawo dib uga baxeen, ilaa iyo haatanna ay markaasi ku sugan yihiin xero ku taalla duleedka magaalada Mandheera ee dhanka ee gudaha dalka Kenya. Haddaba saansaan colaadeed ayaa ka taagnayd toddobaadkani gudaha gobolkani Gedo. Axmed Madoobe waxa uu diyaarinaya ciidamo badan oo gobolka Jubbada Hoose laga qaado si uu u difaacdo gobolkani Gedo uguna hilbadiriro, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha dariska ah uu markani uu iyaga raalli in ay uga noqdaan uu weydiisanayay in gobolkani Gedo maamul cusub oo kan Axmed Madoobe ka madax bannaan uu ka dhiso. Addis Ababa ayuu toddobaadkii bilowgiisii tegey, waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu kala hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo in dowladda Itoobiya ay ka taageerto dhismo cusub oo gobolkaasi Gedo dowladda dhexe ay rabta in ay ka samayso. Hase yeeshee nasiib darro, Abiy Axmed waxa uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in waqti xaadirkani aysan faragelin karin Jubbaland iyo waxa gudaha dalka Soomaaliya ka socda. Waxa uuna u sheegay in loo baahan yahay in si dhab ahaa waxa ay isku haystaan iyo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan in iyagu ay si hoose u xalistaan, xataa door dhexdhexaadan haddii uga baahato ama ay uga baahdaan dhinacyadu inay diyaar u yihiin oo xataa Addis Ababa ay ku casuumi karaan labadoodaba. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ma uusan ka filaynin, balse ujeedka socdaalkiisa waxay ahayd in dowladda Itoobiya Uu markaasi ku qanciyo taageeridda maamulka cusub ee uu rabo in gobolkani uu ka dhiso, oo sidoo kale ciidamada Etoobiya ugu badan gobolkani Geda ay ka joogaan. Guuldarro ayuu kala soo kulmay ugu dambayn. Waxa uuna tegey sidoo kale magaalada Muqdisho ayuu dib ugu noqday. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ayuu u soo diray magaalada Doolow ee dhanka ee Gedo. Halkaasi diyaaraddaasi inay ka degto waa tii la diiday ee ku guuldaraysteen. Qiyaas ahaan 5 saacadood oo hawada ay ku jirtay, waxaa markii dambe ay u leexdeen dhanka Doolow Cadda ee dhanka Etoobiya. Halkaas waxa ay kula kulmeen qaar ka mid a saraakiil Etoobiyaan ah. Waxay ka codsadeen in loo gelbiya dhanka Doolow Soomaaliya oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland gacanta ay ku hayaan. Laakiin nasiib darra, iyadana ciidamadaasi Etoobiya waxay u sheegeen in Doolow Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, loona baahan yahay in kuwaasi ay la xiriiraan, islamarkaana iyaga amnigaasi aysan faragelin karin. Khaalid wejigabax ayuu isagana halkaasi kala kulmay, isaga iyo saraakiil kale oo la socda uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xamar ayay dib ugu noqdeen, waxaana ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada Nairobi. Waxa uu ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Kulanka ee tacsidaasi kadib waxa uu u gudbay aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya. Waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin ilaa iyo haatan xogta ka soo baxday aan la shaacinin uu la yeeshay.